Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waan idin salaamayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Afuri Walaalka. Waxaan wadnaa raashinkii ayaan iminka maaragtay diyaarinaynaa. 10 qoys ayaan insha Allahu tacaala maanta aan qaadaynaa. Shan qoys iminkaan qaadaynaa, kadibna shan qoys oo kale ayaan kusoo laaban doonaa. Raashinkan aad arkaysaan ayaan maaragtay insha Allah shan qoys aan u geynaynaa oo danyara ama masaakiin ah. Waxaan uga mahad celinaynaa oo lacagtan soo diray aan kusoo iibinay 10-ka qoys gabadha la dhahdo Qamar Jaamac Khalaf, Ilaahay khayr badan ha siiyo, oo ka qayb qaadatay hadda ka horna ka qayb qaadatay barnaamijkan Afuri Walaalka. Waxaa kusoo hagaajiyey gabdho ay walaala yihiin oo haddii aan magacooda saxay ay kala ahaayeen Muna iyo Deeqa iyo Hana. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaad ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. $200 ayay soo dirtay gabadhaasi. Waxa kale oo isagana maaragtay soo diray qof ku soo diray xawaaladda Iftin lacag maaragtay gaadhaysa $100. Marka qofkaa magaciisii maan helin, xawaaladda Iftinna iimay soo sheegin. Marka qofkii ugu horreeyey weeyaane xawaaladda Iftin igu soo dira lacagta, saa darteed magaciisa maan helin. Marka waxaan ka codsanayaa walaalkaas ama hadday tahay gabadh walaashay ah in ay ila soo xidhiidho oo magaceeda ay ii soo sheegtaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala, si aan ducada ugu soo darno insha Allah. Maan helin magaceedii, laakiin 100-ka doolar way soo gaadhay. Waxaa kale oo ka mid ah dadka lacagtooda aan iminka raashinka kusoo iibinayno gabadha la dhahdo Safiya Cali oo $50 iyaduna nagu soo hagaajisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. 10 qoys ayaan insha Allah maanta u qaadaynaa. Waa 28 bay maanta baraysaa bisha barakaysan ee Ramadaan. 10-kii u dambeysay ayaa lagu guda jiraa, weliba yani 28-kii, 10-kii u dambeysay Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idin saaro walaalayaal. Meesha ka soo saarteenna wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Masaa'ibta iyo cudurrada wareegaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dulqaado, Ilaahayna idinma keeno, Allana ha idinka najeeyo. Muraad kastoo adduunya aad leedihidiin iyo mid aakhiraba Ilaahay farajkeeda Allah ha idin siiyo, muraadkiina oo khayrana Allah ha idin siiyo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Walaaladana daawanayna waxaan leenahay usoo duceeya gabdhaha muxsinaadka ah, kuna dayda insha Allahu tacaala, oo ha la caawiyo dadka masaakiinta iyo dadka fuqarada ah. Weliba khaasatan qof walba in uu xil iska saaro inta ehelkiisa ah ama qaraabadiisa ah ee u dhow, waayo laba ajar baa ayuu helayaa, ajarkii maaragtay sadaqada iyo ajarkii subxaan Allah qoys xidhiidhinta. Marka ha lagu dadaalo, baaraka Allah fiikum. Ramadaan waa gebagebo, dhowrkaa maalmood ha laga faa'iidaysto. Jasaakum Allahu khayran wa baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waan salaamayaa. Marka koowaad waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Afuri Walaalka. Maanta waa ka xumahay, cameramaankii baa iga maqan, waa salaad hore, iminkun bay qoraxdii soo baxday. Marka gurigan ayaan nimi, aan idin tuso insha Allahu tacaala. Gurigaas jiingadda ah ayaan nimi, xaaladiisaan soo ogaanaynaa, xaaladiisaan soo ogaan doonaa insha Allah. Kadibna warki haddii maaragtay yihiin dad masaakiina, insha Allah waxaan siinaynaa raashinkoodii. Ilaahay ha idinka aqbalo walaal meel kastoo aad joogtaan. Dabcan kaamiradeydana anaa gacantayda ku sidan doona, waad ila socon doontaan insha Allah. Asalaamu calaykum. Fiicantiidin walaal? Soo yaro bax bal walaal, waa lagu baahan yahay. Asalaamu calaykum. Fiicantahay walaal? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaal, xaafadahanan marayna ma garatay? Marka dad islaama baa raashin bay noo soo dhiibeen. Waxay nagu dhaheen dadkii masaakiinta ah ama dadkii baahan ha la siiyo. Marka walaal, raashinkaasaan sidnay, bal idinka xaaladiina nooga warrama. Waana loo kiin soo sheegay, waxaa la yidhi xaafadaas iyadana bal ka war doona.
Bal xaaladiina nooga warrama idinku. Waa iska fiicantiidin. Haye.
Ilmo yaroo baaralaysana wuu noo xidhan yahay.
Ilmo yar baa baaralays idinka ah. Allah yashfiyo, Allah shaafiyo. Haye.
Ilmo yaroo 18 jir ay xidhan.
Waay.
Lugta iga xidhan.
Haye.
Faayadda daqiiqad mar walba way ku tuuraysaa.
Way tuuraysaa.
Afkay gelinaysaa.
Haa, salaamaad.
Afka intay ka qaadatay.
Haa, salaamaad.
Hadda ku xidho dhow ku xidhan.
Haa.
Awoodaan dhakhtar ku geysanana ma lihi.
Waaye.
Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahayna siiyo muslimkaygaasana ku dhex jirnaa.
Muslimka ku dhex jirtaan.
Haa, muslimkaygaasana soo dhex jirnaa.
Insha Allah. Ma iminkaba muslimkii unbaa Ilaahay khayr ha siiye. Dad islaama baa waxay idinku soo deeqayaan raashin. Marka raashinkaas waan idin siinaynaa, waa u soo ducaynaysaan bisha barakaysan ee Ramadaan, insha Allahu tacaala. Haye walaal. Walaalay, naga guddoon haddaba kaa raashinkii. Ilaahay idinkana ha idinku anfaco. Adiguna u soo ducee dadka islaamka.
Ka soo saaray Ilaahay wax khayr qaba.
Haa, Ilaahay iyagana masaa'ibta iyo cudurrada wareegaysa Allah ka dulqaado. Idinkana Allah idinku anfaco. Ilmahana Allah kuu shaafiyo. Soo ducee walaal. Baaraka Allah fiikum. Hay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, gurigan baan nimi iminka. Insha Allah carruur agoona baa joogta. Marka carruurta agoontaa waxaan siinaynaa raashinkoodii baan siinaynaa insha Allahu tacaala. Wayna idiin soo ducaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, idinkana Allah idinka aqbalo, iyagana Allah ha ku anfaco. Nala socda insha Allah. Asalaamu calaykum walaalayaal. Raashinkii waxaan siinay faamilkan oo agoon ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco, idinkana Allah idinka aqbalo. Ayeeyadeed ayaa u hadlaysa oo idin mahad celinaysa. Ayeeyadeed, fadlan u soo ducee, hooyo u soo ducee reerkaa, u soo ducee. Dad islaama baa waxaan la soo baxay. Marka raashinkana qaata insha Allah, nagana guddooma. Aamiin.
Annagana sadaqada Ilaahay ha nooga dhigo.
Aamiin yaa rabbi.
U duceynaa, akhriya adduunka u duceynaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Hay hay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan waxaa fadhiya maamooyin markaana loo soo sheegay inay qaarkood jaban yihiin ayna baahan yihiin. Maamooyinkan ayaynu tegaynaa, waan waraysanaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan siinaynaa raashinkoodii baan siinaynaa. Nala socda insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Hooye, iska warran? Ma la fiican yahay? Maasha Allah. Iska warrama? Alxamdu lilah. Maasha Allah. Haa, waayahay. Haa, waayahay. Waa si wanaagsan. Raashinka waan idin siinaynaa, ma garata? Raashin ayaa la idin siinayaa. Dad islaama baa soo baxsaday, dad islaama ayaa ayay soo baxsaday. Haa, markaa waad u soo ducaynaysaan, ducun bay idinka rabaan insha Allahu tacaala. Haydiya. Haa, waa si wanaagsan, u soo duceey. Haa haa haa, hay hay, haa haa. Asalaamu calaykum walaalayaal. Raashinkii waxaan siinay oo aan guddoonsiinay maamadaas ayaan siinay insha Allahu tacaala. Hooyo, naga guddoon, waad guddoomaysaa, qaata raashinka. Una iyo adigu iska fadhi, iska fadhi adigu, iska fadhi adigu. Inamadaa u iman doono qaadaya, idinkaa xaraynaya insha Allahu tacaala. Markaa u soo ducee haddii Ilahay ka nagana guddooma insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Hay, adi xaafaddaadu waa halkee? Waa guriga ku xiga soo maa? Dee halkan ma idiin dhigaa? Ahaa, islaanta kale eeg. Shan reer baan iminka sidaa, shan reer ayaan sidaa. Markaa maamadaa dee shalay ismaanaan arkin soo maaha? Mayaday ahayd? Way maqnaayeen. Haddaba mar kale, marka berri baan idin siinayaa idinka. Haa, islaanta xaafadeedu waa halkayada? Haa haa, gurigaagaad geynaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa anaa ku siinaya insha Allah berri toole ama maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Ma iminka laba gabadh kaloo halkaasaan u sidaa, shan waa wax weeyaan. Intan mar labaad baan soo noqonaya. Yaa wala may bas intaas, may intaasaa nagu filan annaga. Ay.
Waa islaanta adiga miyaanan lagu siinin raashin?
Maaniga?
Haa.
Oo reer baa siisaana maanaa siisa.
Haye.
Yahay waxa ay siinaysaa siiya.
Halkaad degan tahay adigu?
Halkaa dambe.
Xaggaa dambaad degan tahay. Haye, gurigaagaad geynaysaa, ma garatay? Raashinka waa lagu siinayaa, waanaad soo ducaynaysaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii
waa ka go'an.
Waa geedka go'an, soo maaha? Saas iyo samee haddaba haddii Alla ka dhigo. Insha Allah maamadaasna waan siinaynaa raashinkeedii, gurigeedan geynaynaa. Marka walaalayaal, dadka waayeelka ah saa uga ducaysateen iyo aad u farxad geliseen, Ilaahay ha idiin farxad geliyo. Baaraka Allaahu lakum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, raashinkan waxaan siinay maamada halkan fadhida oo iyada maaragtay shalay tolo aan u ballan qaadnay. Marka naga guddoon, una soo ducee. Dad islaama baa maaragtay soo baxsaday, u soo ducee. Allah barakeeyo, xasanaadka Allah ugu daro. Waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta kameramaankii baa iga maqan, markaa waa iska yara dhibaataysanahay, dulqaata. Gurigan ayaan nimi, maamada halkaa fadhida insha Allah ayaa maaragtay aan siinaynaa raashinkoodii haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha idinka aqbalo. Xaaladdeeda shalay baan ogaanay, shalayna waan u ballan qaadnay inaan siinaynaa raashinkoodii. Iminkana gurigooda hortooda ayaan maaragtay raashinka ku siinaynaa. Maasha Allah, waa arsaaqad iyo risqi Ilaahay gurigaaga agtiisa inta lagugu soo garaaco lagugu yidhi qaado, maxaa ka wanaagsan? Farxaddaa waxaa sameeyey walaalada islaamka ee muslimiinta ah ee ixsaanka iyo samafalayaasha ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Raashinkoodana waan siinaynaa, nala socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maamadan ayaan siinay raashinkeedii. Naga guddoon, waa kaa raashinka halkaasuu yaallaa. Raashinkan waxa la soo baxay waa sadaqo, waxaa soo sadaqaystay dad islaama. Waxay u baahan yihiin ducown bes, inaad u ducayso inuu Ilaahay baarigo, cudurrada iyo masaa'ibta wareegaysana Allah ka ilaaliyo. Dhammaanteenba wixii islaama, idinkana Allah idinku anfaco. Ducadaana u soo miisa insha Allah bishaa barakaysanee Ramadaan. Marka la cunayo waa loo miisayaa, soo maa? Khayr Allaha siiyo. Haa, maasha Allah, Allahu akbar. Waa maqlaysaan walaalayaal, maamadaasi siday tidhi, mar kastoo la afurayo ducadu way idinku dhacaysaa. Marka Ilaahay ha idinka aqbalo subxaana wa tacaala, miisaanka xasanaadkana Allah idiin saaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Afuri Walaalka. Maanta oo ay Ramadaan ay tahay 28-kii bishii barakaysneed ee Ramadaan, 10-kii dambena aan ku jirno, waxaan wadnaa raashinkii aan qaybinaynay. Maanta waxaan qaybinaynay 10 qoys. Shan qoys oo hore hadda kahor baan qaadnay, iminkana shantii dambe ayaan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Saa ogsoonideen, cameramanku iga maqnaa, uu soo habsaamay, halkaa ka soo canaanta insha Allahu tacaala. Iminka wiila jooga. Raashinkan wuxuu ka kooban yahay daqiiq iyo sonkor iyo bariis iyo timir, saliid iyo maaragtay cabitaanka liinta iyo cambaha isugu jira iyo labaniyadda. Insha Allahu tacaala waxaan siinaa dadka masaakiinta ah ee fuqarada ah ee sooman ayaan kaga farxinaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Idinkaana dabcan sababay oo ka farxad geliyey, Ilaahay ha idinka aqbalo. Dadka lacagtan soo diray markii horena waan yeedhiyey, iminkana waan ku celinayaa. Waxay kala ahaayeen gabadha la yidhahdo Qamar Jaamac Khalaf oo hadda ka hor ka qayb qaadatay barnaamijkan, ayaa gabdha ay walaala yihiin ay kusoo hagaajiyeen lacag dhan $200. Gabdhahaasu magacyadoodii haddaan xasuusto ay kala ahaayeen Deeqa iyo Hanaa. Gabadhii kalena maxay ahayd magaceeda?
Khayr Allaha ka dhigay. Ilaahay baa og, gabadhaa kale waa ilaaway. Waxaa kale oo ka mid ah qof $100 soo diray. Qofkaas garan maayo magaciisa, waayo xawaaladdu imay sheegin magaciisa. Wuxuu ku soo diray xawaaladda la yidhahdo Iftin. Lacagtaasi way soo gaadhay, $100 weeye, laakiin qofuu yahay garan mayno. Qofkaana Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha ka aqbalo. Haddii uu muuqaalkan daawadanaya inuu ila soo xidhiidha baan rabaa oo si aan magaciisa maaragtay u diiwaan geliyo. Waxaa kaloo ka mid ah gabadh kale oo iyaduna $50 soo dirtay oo la dhahdo Safiya Cali, oo iyaduna xawaalada Tawakal kusoo dirtay $50. Ilaahay ha ka aqbalo dhammaantiin, miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ibtii cudurrada wareegaysa ee koroonuhu ugu horreeya Allah idinma keeno. Ilaahay ha idinka badbaadiyo idinkiiyo ehelkiina iyo qaraabadiina iyo wixii islaama oo dhanba. Ilaahayna subxaana wa tacaala saad u farxad geliseen masaakiinta, Ilaahay if iyo aakhire intaba Allah idin farxad geliyo. Kurbo kasta iyo dhibaato kastana Allah idinka dulqaado. Meeshaad ka ciilantihiin ama muraadka aad rabtaanna Ilaahay faraj khayr qaba Allah idin furo. Baaraka Allahu lakum. Ilaahay wuu naga aqbalaya ducadan. Ramadaan baan ku jirnaa iyo weliba 10kii dambe Ramadaan, iyo maanta oo ay tahay 28, caawana 29 ay noqonayso, oo laga yaabo inay noqoto habeenadii Leylatulqadriga la filayay. Marka baaraka Allahu fiikum, nala socda. Jasaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, islaantaana hor socotaa waxaa ka mid tahay dadka masaakiinta ah ee aan imika la kulannay. Waa islaan waayeela, gurigeedii bay na geynaysaa, raashinkii baan maaragta aan siinaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Gurigaagii tag baan nidhi, haddii kale waxa weeye waa laga boobaya raashinka. Waa dadka waayeelka masaakiinta ah. Marka maanta xitaa waana la boobi gaadhay, innaguna Ilaahay baa nasoo furdaamiyey subxaana wa tacaala. Dadka masaakiinta ah ee waayeelka ah ayaanu siinaynan xoogga saaraynaa insha Allahu tacaala. Gurigeedii bay nageynaysaa, wayna hor socotaa insha Allahu tacaala. Waa nala socon doontaan insha Allah markaan raashinka siin doono. Baaraka Allah fiikum. Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Intan waxay haysaa islaan eedada agoona, islaan eedada curyaan iyana yar ayuu ka agoona. Marka waxay reer guriga ugu tagtaa la hadashaa.
Meede maamadii? Hooyo, u soo duceey dad islaama waxa soo bixiyeen.
Waan u ducaynaya, waan u ducaynaya Ilaahay, Ilaahay.
U soo ducee Ramadaantaasay soo baxsadeen, waa dad islaama muslimiin oo walaaladeena.
Salaadan tukadaba waan u ducaynaya.
Allahu akbar. Waa maqlaysaan walaalayaal inay maamadaasi tidhi salaadii aan tukanaba waan idiin soo ducaynaynaa. Ilaahay ha idinka aqbalo. Baaraka Allahu fiikum. Inantaas adu maxaa tidhi? Agoon baan haysta miya?
Agoon iyo islaan waayeeloo carruur lahayn weliba.
Halkaad degan tahay?
Sariir saaran.
Halkaad degan tahay? Habeen dhow baad degan tahay?
Haa.
Gurigaagaad nageynaysaa insha Allah hadday dhow tahay gurigaagu. Waan soo eegaynaa deetana insha Allah xaaladdiinaan ogaanaynaa. Haddii ay dhab tahay waan idin siinaynaa raashinkiina insha Allah. Ayeeyo, gurigaagu waa xaggee?
Waa halkaas.
Bal kaale nagee.
Aniga.
Haa.
Mari.
Dad annaguba iska tacabsan baanu nahay.
Maluka.
Waarina mari dee.
Bal islaantaasaan horta soo siinay. Xageed, xagee weeye gurigaagu ayeeyo?
Dee waa kaas.
Ab gaadhiga ma soo fuul? Soo fuul gaadhiga.
Maani.
Soo fuul.
Waayo dee iga fog. Nabarorada naa iigu yeedh Asma. Waararada iigu yeedh iido. Iidoy. Miftaax ii keen.
Fuul, fuul, fuul.
Walaalow, qofku weyn soo maha.
Wahaa, waa qof waayeela wey.
Waa yeelay, indhala iyo. Marka miyaa ku soo kaxay mise gurigiisa geeyey?
Miyuu dhalaa yahayba?
Haa.
Aan u soo noqdo.
Tig ma ku soo qaada baa gurigiisa.
Waan soo noqonayaa maya.
Waayo, u soo noqo. Waxa inankii baa isiiyo, aniga haddana ku yidhi iska celiyo.
Kuna hadlayo.
Marka haddana idla hadlayay. Waa idinkii isoo dhaafay.
Tahay. Naidoy.
Waa gurigaad ka soo hor dhaqaaqday haddee ku xiga.
Iido.
Yaa iska karo. Wuxuu yidhi gurigiisa dee ma waa kana ma ka waran. Aa, waa kana. Waa ka fadhi wariye.
Waryahay, dadkoo dhan baad sawiraysaa.
Iska fadhi aabba, iska fadhi, iska fadhi.
Ii qaado.
Ee, iska fadhi adigu, iska fadhi.
Odaygaasa gurigaaga ku joog bal, joog, istaag.
Haa wala odaygaa wey. Naaba gurigu kuugu imanaya uu kudhinow.
Gurigaada
Guriga
Gabadha sawirka ka bayra.
adeer heedhe, gurigaagaan kuugu imanaya.
aa gurigii baan ku geynayaa aabba, adigu kaasoo qaado.
Gurigaaga ayaan kuugu imanaya.
Ay, anaa isagu guriga waan kuugu imanayaa bas orod guriga guriga.
Haye. Hay.
Aniga meedan isawirayno.
Adiga waa lagu iman doonaa insha Allah.
Aa, gurigaan kuugu imanaya.
Walaalayaal, saa u jeedaan waxa weeyaan raashinkii Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha idin barakeeyo, Allana subxaana wa tacaala Allah idinka aqbalo. Dadkan waa dad islaama, way wada baahan yihiin, waa wada miskiin, laakiin wax wada deeqayna ma hayno oo waxa weeye tiradu way yar tahay, raashinkuna wuu yar yahay.
Halkaan ka wareeg.
Marka sida ay u sii kala jilicsan yihiin un baan u dooranaynaa insha Allah.
Halkan ka wareeg. Waaryaa.
Haa, goola halkaasaan ka wareegaa soo maaha?
Goolada ka wareeg. Haa, rukunka.
Rukunkaan ka wareegayaa insha Allah.
Haa.
Haye, maamadan baan iminka gaadhigay saaran tahay, gurigeedan geenaynaa, raashinkeedan siinaynaa. Wixii kale maaragtay waayeele ee aadka u jilicsanna raashinkooda waan siinaynaa. Waad u jeedeen maaragtay dad iska dhallinyaraaba waxay leeyihiin raashinkana siiya. Kuwaas maaragtay dee way iska xoogaysa, way iska shaqaysan karaan. Marka waxaan ku qiimeynaynaa inuu qofku qof waayeela uu yahay oo maaragtay miskiina uu yahay insha Allahu tacaala.
Halka solo. Solo.
Ilaahayna ha deeqa dadkan.
Aqalka saddexaad.
Haa,
Kakaabada dheer. Bas.
kan baa
Ko.
kan
Kan xidhan. Ma furan yahay?
makana gurigaagu iska eeg, iska eeg, iska eeg adeer. Waayahay, naga guddoon haddaba ay u soo ducee, dad islaama baa soo baxsadee.
Waa kaa guddoomay. Duco khayr qabta, duco khayr qabta.
Haa, u soo ducee.
In Ilaahay caafimaad, xanuunka caafimaad ugu bedela.
Aamiin yaa rab, aamiin.
Abu ka reeshaynaya.
Salaad walba u soo ducee. Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa halkee gurigaagu adigu?
Waa kan soo jeeda wadada.
Kan mise dhinaca kale?
Laamigu ku soo jeeda.
Hore u soco, aan kaa daba imanay.
Haye.
Insha Allahu tacaala walaal, maamadaas iyaduna gurigoodii bayna soo tusaysaa insha Allah. Shalay bay noo timi iyadoo maaragtay cabanaysa, ka cabanaysa xagga dhaqaalaha iyo waxyaala noocaasa. Insha Allahu tacaala raashinkii waan siinaynaa. Dadka maaragtay waayeelka ah ee markaa aadka u jilicsan ayaynu raashinka siinaynaa walaalayaal. Dadka dhalinyarada ah badankooda waxba siin mayno, Ilaahay baa dee waxhaya, laakiin qofka hadduu dhalinyaro yahay oo iska caafimaad qabo, iska shaqaysan karaa, Ilaahay baa meelaha arsaaqada uga keenaya. Laakiin waayeelkaa tamarta yar ee masaakiinta ah aad bay ugu baxaysaa, kuwaasaan iminka maaragtay xoogga saaraynaa insha Allah. Marka islaanta halkaas sii socoto dadka waayeelka ka mid a shalay baan u ballan qaadnay, iminkana waan siinaynaa insha Allah raashinkeedii. Nala socda, jazaakum Allah. Ka baabiyaa haye. Insha Allahu tacaala gurigan ayaan siinaynaa raashinkii, maamadan baan siinaynaa insha Allahu tacaala. Waad soo ducaynaysaa adiguna.
Insha Allah, bismillaahi kariim. Allah u buuxiyo jannadana siiyo. Hooyo, reerkaa maarag waababka ayay waababka reer carruurtiina ka gubataa ku jira buulashaa maarag masaakiina aada u jilicsan. Ilaahay waxaan ka barnay halkii ka safray Ilaahay xasanaadkeeda Ilaahay
Iska eeg walaal, iska eeg.
Ilaahay khayr haysiiyo idinkana, jazaa Allah khayr, khayr Allah idin siiyo idinkana. Dadkii waa u adeegteen.
Amba inan bayba xanuunsanaysa ilaa sheega jiray dee qofkii waxay kari karaysaan. Waa Ilaahay baan baahan.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah ya baarik, Allah ya baarik. Khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo. Wixii soo dirtay iyo intaa bixinaysa ee u adeegaysa waa noo adeegaysaa. Ilaahay khayr haysiiyo. Maasha Allah, jazaa Allah khayr, maasha Allah.
U soo ducee haddaba, u soo ducee.
Haya, insha Allah.
Naga guddoon raashinka.
Waa idinka guddoon.
Insha Allah dadka islaam baa la soo baxay, u soo ducee.
Ilaahay halkan jannada khayr Allah siiyo. Barakadii rasuul Allah caafiyo, caafimaadkana Allah siiyo.
Dadka jilicsan baa anaga lagu dhisi.
Reerkaa isla taag.
ee Waayeelkaa weliba.
Ayeeyo.
Markaa dadku way wada baahan yihiin.
Reerkaa isla taag.
Reerkee?
Ninkaa bayliya iyo tabakaayada, labadaa qoys isla taag. Haa, halka soo yar dhaqaaqa.
Haddii Ilaahay
Waa laba qoys reeroo jilicsan. In wax laysu sheegaa wacan sida laysu dhaamo. Kaasaanu wax ka bixinaynaa weliba. Kaasaan wax ka sii bixinaynaa. Naba waa nala siiyey, wanaa nama inta naga sii jilicsan aanu sii siinaa ka sii siinaa.
Allahi wabarakaatu. Walaalayaal, ninkii indhoolaha ahaa baan ku soconnaa oo aan siinaynaa raashinkiisii. Isagana waxaan ku dooranay maadaama Ilaahay uu laxaadkii indhaha ka qaaday ama araggii aanu si fiican u arkaynin, isagana waan siinaynaa raashinkiisii. Waayo ducada isaga oo kale maaragtay way idinkaga dhacaysaa walaalayaal, saa darteed baan ugu qiimaynay, waan siinaynaa insha Allahu tacaala. Soo duceeya idinkuna, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala ninka odayga ah baan u nimi iminka, insha Allah waan siinaynaa raashinkoodii, nala socda.
Dad waaweyn lama ogola, dad dhalinyaro lama ogola, waa de walaalo qofkan awlaad lahayn miyaa la siin karaa? Waana awlaad lahayn ujeeda waa tus waa la siinaya ilaa waabay u baahan tahay walaale, waa qof weyno hooyo ka bay. Ilaahayna khayr iyo xasanaad ka siiyo. Waa soo baxsaday oo soo islaama. Dadkuna waxay moodayaan ay moodayaan in qof walba la siinayo. Waa loo sheegay, waa qofkii aan qof jilicsan baa la siinaya baa lagu way u baahan tahay.
Adeer, asalaamu calaykum. Adeer, raashinka waa aniga halkaasaan dhignay. Marka adeer, naga aqbal insha Allah. Hay, naga aqbal oo u soo duceey dadka islaamka, u soo duceey insha Allah. Hay.
Waa tan inanta kula hadlaysaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa halkan qoyskan raashinkan ayaan siinay. Raashinkan maaragtay, raashinkan waxaan siinay islaan maaragtay waayeela oo gurigan joogta. Insha Allah waan soo arki doonaa, ma soo raaca. Asalaamu calaykum. Hawreed ii waran. Maasha Allah. Soo iska warrama xaaladihiina. Maasha Allah. Raashin baa dad islaam ay idin keeneen. Marka dadka islaamka waxay idinka codsanaya inay usoo ducaysaan.
Waa u ducaynaynaa.
Usoo duceeya insha Allahu tacaala.
Waa u ducaynaynaa.
Ha, usoo duceeya.
Ilaahay balaayadaha ka xijaabo.
Allah balaayada ka xijaa. Aamiin, aamiin.
Balaayada degmaysanayso.
Ha.
Allah barbar ka mariyo.
Aamiin yaa rab.
Allah ka xijaabo.
Aamiin.
Inti muslina.
Ha.
Inti muslina.
Ha.
Allah ka xijaabo.
Aamiin yaa rab.